Xujisanaysaa Daahirow.
Haye haye, wado gabadha muud ka gala, haye soco.
Daahirow, horta ina adeer gacaliyo aniga kolleyba jini maanta caawa ima xushmay, ma fahantay? Wuxuu dhahay Soomaaliya ama Daaroodo ama Majarteeno xanuunka iga badbaadiya, okay? Aniga inaa xanuun qabin jinina uu ogaa, ma fahantay? Anigana waa ogaa.
Inaanan waxa kuma dhihin, fiiri.
Gal muudka, fiir inaan ku caayo ma rabi.
Anigu waxaan idhi iga dhex saara bas.
Fiiri Daahir Diini, ina adeer wiilkan ani ma rabi inaa caayo, bliis hal mar muudka igal ka dhaa hadlay, okay? Wuxuu dhahay xanuunka iga badbaadiya, marna wuxuu dhahay meesha iga wada waa layga weysta. Aniga weligeyna sixirna ma yaqaano, xanuunna ma haysti. Anaa kuu sheegay shalay tole markaa xanuunka sheegaynayn, adigana waa ogeed. Markaa warqadda horta soo qaadan, qofka u horeysa u dir adiga ahayd inaan negative ahay, ma fahantay? Ina adeer gacaliyo waa maasan tahay. Hadduu isleeyahay xanuunka iga badbaadiyena, wiilkan aniga weligeyna ma arkin, mana istaaban, waxna nagama dhex dhicin, jirkaygii ma taaban. Bartaas banaanka ha iga baxo, banaanka ha iga maro. Ina adeero muud baa ku galay, dhamaysta lifekan inaa iska xiraa raba in ku raaliya.
Okay. Okay, okay, hal mar, hal mar, hal mar, Daahiro, Daahiro, inaad igu qaado hal mar keliya igu qaado.
Hadli karaa, ma hadli karaa marka?
Inaad fiiri, anigu waxaan idhi hal mar
Soo raacay, soo raacay, meelaha la soo furay saacad ka bacdi soo raac.
iikaadi, waa lagu soo iikaadi. Anigu waxaan rabaa keliya, anigu ma dhihin Xubbi xanuun bay qabtaa, Xubbi gabar caafimaad qabto, anigu aan warqadeeda arkay, aan isbitaalka aan u raacay weeye.
Waa dhahday, waa dhahday,
Iikaadi Xubbi, hal inaad gacliso, fiiri keliya inaad erda warqadaada iyo waxa anaa la socday ina adeer.
waa dhahday, isbitaalka ii raacday. Iminkaaba dhahaysa xanuunka iga badbaadiye. Daahir Diin, adi ma hadli kartaa? Ninka ma dhegaysan karee.
War aniga iga dhex saara keliya iri maka naga dhex bixi karaa anu keliya
Dhegeysta aniga.
Xanuunka iga badbaadiye Soomaaliya
yaa ilaa rasuulkii ummad.
Dhegeysta, anaa hadlo, maya
soo ma dhihin ninkan?
War anigu
hadlo.
Daahir Diini
darwiis ummadda maka dhex bixi karaa anu keliya.
Warniyo jini baryow, anaa baa arrinta soo gunaanadaya, maa muud gasho.
Waa lagaa saaraya, gal Daahiro, hadal.
Gal Daahir Diini muu dhahay mise ma dhihin xanuunka iga badbaadiye Soomaaliya soo ma dhihin ninkan?
Anaa hadlaya, muud kala Hadduu yidhi adiguna waxaa tiri imaada taaban baa tiri.
Ma dhihin iyo bilaahi iyo tallaahi ma dhihin Xubiyey.
Adiga naftigaaga imaada taaban maxaa ka wadaa? Ima aada taaban maxaa ka wadaa? Ninka dhammaan intaa kula joogay.
Iikaadi inaad iikaadi dee Daahirow,
Asha ka jawaab.
No, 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 wallaahi,
inaad Daahirow, Daahirow, hal mar Xubi ma hadli karaa? Ilaahay ku dhash, hal mar waa ka deganaya qolkii, hal mar keliya ma hadli karaa? Wallaahi baana dhihin iyo bilaahi baana dhihin iyo tallaahi.
wallaahi oo billaahi oo tallaahi aad dhahday, wallaahi aad dhahday
Hadda ma hadli karaa? Iikaadi, iikaadi inaad marka fiiri anigu keliya
Soomaaliya i badbaadiye, xanuunka iga badbaadiye aad dhahday. Maxaa kaa qaldan?
sooma fiiri iikaadi, anigu waxaan rabaa keliya in adeeray gacalisoy waxba nagama dhexeeyaan. Hal mar adiga iyo Deeq waxaan rabaa inaan idinka dhex baxo keliya, ay Soomaali ogaato inaan idinka dhex baxo keliya bas, intaas keliya aanu rabaa.
Haye,
War Soomaaliya gabadha waxba idinkama dhexeyso aniga iyo Jinni Bari.
okay, fiiri.
In adeeray gaal nadaaya gabadhan iyo Deeq geeso ha isla boodboodaan, anna banaanka aan maro.
Okay,
War hadalkaas ma hadal xun baa
Maqlaysaa, may maqlaysaa Jinni Bari?
okay,
la rabaa dee anugu.
Tan dhegaystaniyo horta Jinni Bari inaadan cirka kama uusan iman, dad buu ka dhashay. Anigaana isku dhiig ah, aniga asaga isku dhiig baan nahay.
sax sax,
Jinni Bari waxaan dareemayaa inuu dhiban yahay. Jinni Bari waxaan dareemayaa in la haysto. Jinni Bari waxaan dareemayaa in ma garanaysaa shida lagu hayo inacdee sida caadiga ah wey.
anaa haysta.
Oh, bas inta keliya muhiimaddu waa intaas.
Ninka kan waraa meeshaa joogta
Okay,
Islaam, Islaam meeshu jooga sheeg, weydii.
ii sheeg, anaa hadda kuu imanaya. Ii sheeg hadda kaameradaan furanayaa, Kings Cross, King Cross
okay, idhegeyso ina adeer.
Ayada iyo ninkaan aan ka dhex baxo hadhow yaasan yaan lagu qabsan walaalle, hadhow yaan dhihi Jini Baraasan ku dhex jiray.
Station baan marayaa.
Inta keliya aan rabaa bas, dadku say u fahmayaan.
Okay, Daahir Diiniyow, may maqlaysaa? Ani adaa kula hadlayaaye.
Adeer, ninkaan adiga maada sixrin, laakiin waa la sixray, ninkaan waa sixran yahay.
Ina adeer horta idhegeyso, ina adeer idhegeyso. Horta waa iflagaadeynaysa, ma fahantay?
Iyo Daahir Diiniyo, waxbaa laguu dhiibay.
Horta hal mar muud iigal Liibano, ina adeer gacaliyo.
Qaabka u jawaabaysa horta waa qaab qaldan, ma fahan?
Liibano, hal mar muud iigal, ina adeer, aniga hadlaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hal mar muud iigal. Horta wiilal Daarodaa tiin soo dhawaadan, fahantay? Horta ceeb baan igu tahay in aniga i aflagaadeysaan ama dhahdaan way sixirtaa.
Kuma aanaan ka aflagaadaynin adeer, ninka kan ku haya halay saaro.
Gala muudka idhegeyso. Daahir Diina hadla, in adeer idhegeyso. Muud gal, hadalkayga ii daaya, just inaa hadlo isdifaaco naftayda ii daaya, okay? Sarabtii u hadashin somaa kulleyba.
Isdifaac, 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 go ahead.
Aniga ha isdifaaco ii daaya, hadalka iga dhexgelina. Horta wiilal Daaroodaa tiin, ilma adeerayaalow, aniga marna dumaashidiin ba ahay, ina iga xishootin way fiican tahay, ma fahantay? Wiilkaas jinina ani weligay qof ma sixran. Masaajid geeya oo soo fiiriya oo qur-aan kusoo akhriya, waxaa rabtiin ku sameeya. Hadda ani sixradoo kasoo baxay hala ii qabsado, ma fahantay? Wiilka ani mana haysta i badbaadiya xanuunku dhahayona wiilkan ma arkin aniga, weligayna isma taaban, jirkaygii ma taaban, weliga indhaha isma saarin. Wiilka xanuunkan uu ka caafimaad qaba, hadda aniga qabo xitaa aan xanuun ma qabin, laakiin haddaaba dhahaysi way qabtaa, okay? Jinni Bari, hal mar, hal mar, hal mar, han dhammaysto, han dhammaysto,
Okay, marka ninkaan miyuusan miyuunan maxay tahay ninkaan ima taaban?
Inaa ha
han dhammaysto,
Ninku ma koron baa koron miyuu ahaa?
ha dhamaystee muudgal.
han dhammaysto. In adeero ha isdifaaco, please, han isdifaaco.
Wiilkan aniga isaga mana is arkin, mana istaaban. Xanuunkana maanta caafimaad buu ka qaba, xataa hadda anin qabo, ma fahantay? Aan xanuunna ma qabin, laakiin haddaa anin qabo caafimaad buu ka yahay. Jiniyo inta is arkin, inta istaaban, ina adeer gacaliyo amaan baa iga heshay. Cod i badbaadsada waxaas ma fiicno. Ani qof sixra ma ihi. Weligay meel dad lagu sixrana ma taagnaan, meel la isku sixrana weligay ma arkin, weligay bini aadanna ma sixran, ma fahantay?
Okay.
Marka in adeer gacaliyo amaan baa iga heshay. Soomaaliya wiilkaas waxba nagama dhexeeyo.
Bas wey.
Ilma adeerayaal iga xishooda.
Intaas muhiimaddu waa intaas. Okay.
Guulayso, guulayso.
Okay, Darwiish, hal marikaadi fiiri muhiimaddu, fiiri muhiimaddaan rabaa ugu dambaysa. Waxaan rabaa kaliya waxa weeye, war ilma adeerayaalow, Xubbi iyo aniga waxba nagama dhexeeyaan. Deeq waa abtigay, Xubbina gabar sharaf iyo karaamo leh weeye. Dadka dhahaya ilma adeerayaalow jinni beri baa ku dhex jira, Deeq iyo Xubbi beri baan ka ahay. 1300 baa igu daawanaysaan, ilma adeerayaalow.
Laakiin ninkaan ima taaban, maxay ka wadaa?
Ilaahay baad ina adeerow dee Daahirow adaa wax kala wada ku kaayde.
Maxay ka wadaa?
Ilma adeerayaalow, tolow, xigtoy, qaraabow, ehelow, codka ii duuba. Ilma adeerayaalow, kuma dhex jiro Deeq oo abtigaya, Xubbina ina adeerayaalow gabar sharaf.
Xanuunna ma qabtid. Xanuunna ma qabtid, ma taaban, xanuun ma qabi buu ka wadaa.
War isma Maya, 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 aan ka dhex maya aan ka dhex baxaan ka wadaa in adeer fiiri.
Jinni waa runtii. Xanuunna ma qabin. Fiiri fiiri jinni, hello jinni, ilma yar mani ma ogtahay?
Inaad may ka dhex bixi karaa keliya anigu.
Caadi aniga kuu hadlay. War ninkan aniga mana arkin, mana istaaban, ninkan caafimaad buu qabaa wakaasa.
Bas waa intaa muhiimaddu, waa intaas.
Iga deg qolkaygii.
Okay, waa ku salaamay inaad argacaliso marka.
Iga deg. Hay, iga deg walaa.
Bes diina WhatsAppka ina keena deji, ina deji, ina deji, ina deji Daahiro.
Hartidoo dhan israaci, hartidoo dhan israaci.
Khalad bay ku tahay wallahi, tubra amiga ah.
Okay, i dhegeyso.
Yani gabar yar adoo ah iyo gabar yar qurux badan haysatid ee gabar wanaagsan aad tahay ee bulshada dadka entertainment aad u soo bisid, inuu Daahir Diine oo soo wacday Daraawiish ee meesha kaftan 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 maa tubaraac bay ahayd, hadalayaal culus buu kuu dhiibay, ma fahanti?
Sax, I know.
Haa, marka Deeq Geesoodna markii koona uu bahdelayay inuu tuuro iyo waxaas qalad bay ahayd. Marka ninkan walaala aday ku taalasay hadda oo la dhaqmi lahayd iyo waxaad suubilayd inuu Daahir Diin oo dhaarto adima isoo wacda London ma markaa imaanaysa aan ku soo wadaay, tubaraac bay ahayd, aday kugu socotay howshaas dhan, haddana daacad baa iska taa iska qoslaysa. Marka aday ku tahay ninkan inay meeshan Daarood imaadaan adiga ay kugu bahdelaan keligaaga aad tahay, taas khalad bay ku tahay.
Sax.
Rag weyn waaye, carruur dhaleen, waa dad odayaal ah ee adoo ka yar inay saan kula dhaqmaan waa qalad. Hadday hadalkayga been tahay, bool tuur, feeri weydii iyo wuxuu ku dhahayna yacni hadal.
Horta ma i maqlaysaa inaadeer?
Haa, waa ku maqlaa.
Koleyba wixii dhacay waa dhacay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaa fiican inaa hore looga socdo.
Aad iyo aad.
Horta aniga ninka keliya weligay wax iga sheegin aan isguursanay, nolol isla soo marnay, waa Deeq Gees, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Wiilkaas walaalkay oo bartaa ii fadhiya waaye. Weligay si kastoo nucaayo ilaa afka gacmaha geliyo waxbaan ka soo saari waaye, ma fahantay? Intaasoo sanacay wallaahi hal beri wax qaldan ima dhihin.
Sax.
Weligiina intuu meel soo fadhiista ama niyadda igama jabin ama wax xun igama dhihin.
Sax.
Ani waxaaban u arkaa maanta xaqiisii inuu iga soo baxay, ma fahantay?
Wax ma kaa soo bixin, isi nadiifaad tahay.
Marka xaqiisii iga soo baxay wiilkaa Deeq Geesood wixii ka galay ma aragtay ayaa anigana laiga jaray. Caadi waay markaas hore inaa loo socdaa ka fiican.
Maya, wax ma lagaa jirin because haddii ceeb la dhaho wallahi Jiniber bay ceeb ku tahay because asay ceeb ku tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Deeq intaasoo sana waxaan doona ku sheegayay sidaan doon u caayay kinqaniyow halmaha hadlo.
Waa ogahay. Sax Allah.
Deeq intaasoo sana sidaan doono u caayay waxaan doono ka sheegay hal habeen hal mal intuu meel isoo fadhiista ama hal kelmad oo khaldan weligii ima dhihin wallaahi.
Maasha Allah.
Markaas anu maanta waxa u arkaa xaqiisii inay tahay waxa aniga maanta
Ma adiga waagaas wax yar la dhahdaa weliga adiga
waxaa la yidhi xaqiisii waaye in aad deeqow ala xaqaagii waaye. How you feeling, Deeq?
ka soo baxda maxaad ku aamusan tahay dhagool oo kala deeq ka soo bax.
May, dadka waxaan rabaa inaan u sheego.
Xaqaagiyaa daahirey see dareemaysaa?
May, dadka waxaan rabaa inaan u sheego Xubbi gabar yar waaye. Waa gabar daacada, qof daacada waaye.
Aad iyo aad.
Xitaa haddii xanuun aanu ku ridaa imay qarin lahayn, ma naxdo beerka madow Xubbi. Marka runta ka hadla siinaysa waa la faraxsanahay. Xubbi maaragtay inaad xaqa kaa gala male, waana guulaysanaysaa, adiguna u jabaysaa. Qofka ku jecelna maalintii hore kuu sheegay anuu baraf kula hadlaayo, qofka ku jecel meel dheer buu kaaga soo boodayaa, hadallada ka dareemaysaa iyo suu u hadlaayo. Waa kuu sheegay. Saacadaa ka soo wareegtaa dhihi karaa 3 days ka soo wareegtay, xaqa feeru ka dilaaca.
Maxaan ku dhahay qof markuu jecel yahay inaad isma hayn karo ereygaas ku dhahaya. Ereygaas ma ku dhahay may ma hayno jacayl. Marka way dhammaatay, wixii ku jecel ayaa ku imaanaya, wixii ku necebna dee Ilaah baa kaa kaxaynaya. Waxaan calaf kuu gelin waa wax shar ku ah. Waxay calaf kuu galay gurigaaga marna kama maqnaanayaan, telefoonkaaga kama dhexbaxayaan. Qofka is calfanaysaan Ilaah baa kun sanaadoo dhalan buu Ilahay ugu talagalay, waxa waa qoran yihiin. Adduunkaana la dhisin baa lagu qoray risaaqadaada iyo waxaa helaysid. Wixii iska hadlaayay, wixii meelaha iska joogay, wixii been kuu sheegay ayagay dhibaysaa. Caawa ciddi mataan meel baa ka bannaan, ciddi kuu baahan ku soo wacanaysaa. Ha ka welwelin. Gabar fiican oo wanaagsan oo qurux badan baa tahay, nin walba kuu baahan. Hadallada yaryar ee kaa dhadhacayo iyo dadkaas kaa caqli badiya maahane, gabar kaa wanaagsan ma jirto, gabar kaa qurux badan ma jirto. 20 jirna waa tahay, hore u soco, gabadhaada korso, nin ha isku xirin. Wixii calaf kuu galana gurigaa kuu soo galayaan ku dhihi lahaa.
Aad iyo aad weligiis anuu ku ammaanayay wallahi Wallahi Weligiis wuxuu dhahay gabarta yar, gabarta yar, gabarta yar saanba ku yaraysanaya sidii fiori oo kale, ma fahanti?
Wallah. I know, I know.
Laakiin jini bari Horta ii kaada 2 daqiiqaan ku socdaa, ii fasax horta.
I know. May ka daa walaa, ka daa isagana.
Ma walaa ka daa ma walaalay, wallahi haddaa dhan wala
May kor uga bax Kinqaniyo, ma rabi wallahi inaan la idhaho waa cayde, waxaas ma rabi, ka daa.
Adiga ma caanin, aniga booy
May ka daa, ka daa inaadeer.
Ka hadli nagada, nagada, nagada ha ka hadli, haba soo qaad Yaaba la soo qaaday jini bari waa abti uu ahay, abti uu yahay, waa adeerka hadduu gabadha jecel yahayna dee WhatsApp bay ku wada sheekaystaan, TikTok wada sheekaystaan.
Kinqaniyo please ka daa inaadeer.
Marka dhexdooda ma gelin, haddii isla joogaan, haddii isla qaataan maba oginba, waxna nagama gelin.
Seen Omar soo qabo, shiiqa soo qabo, Sheen Omar hataa wuu tuuray. Ha shiiqa wax ka hadal ba Sheen Omar ilaa ku dhoole.
Ma horta maasha Allah, waa mahadsantihiin. Yani midda keliya ka hadlaya waxa waaye Xubbi iyo Deeqa u sheegay. Deeq horta nin ragaada tahay. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa gabar hadday caaysi, hadday ammaanto, inuu halkaa ka socdo. Weli adoo gabadha access laguma arag. Gabadhana waa gabar xaqa u leedahay. Hadday ku caayso, hadday ku ammaanto, of course waa loo sameeyey. Marka keliya midaan taageersan aniga waxa waaye aad hadda usoo qabsaday inay Kiiqana ku tiri waxba ka sheegina daa. Xubbi wanaaggaas ku soco. Intaan ka hadlaya oo intaas, waana mahadsan tahay Deeqo, adigana waa hadashay.
Ani wallahi ninaan waxay wadaagnay weligay ma caayi doon because aniga Deeq baaban ka yar, waan ka shalay waxaasoo dhan, ma fahantay?
Ma inaadan waxaa Ilaahay fiiri, waxaa Ilaahay ahayn boosho way ka dhacdaa. Ragnimada ay waxay tahay Deeq shalay rageed ahaan u guursatay oo haddaa kala tagtayna calafka u dhamaadana nin rageed ahaan oo kula dhaqma. Wax kastoo aad ka sheegto weli waxba kaama sheegin, mana kusoo fariisan meel. Waa sida ragga lagu yaqaan. Adigana midaan kuleeyahay waxa waaye hadda waxaad inaad ku araqaato waxaad diilka waxaad tiri ninka aad oola sheekaysato aadan weli is arag baa waxaad tiri ha ka hadlin. Marka hore u soco, cabaar aadan dhegeysanayay arrintan mataqaanaa kole ninkaas ka hadli maayo, kana ka hadli maayo, laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa waa
Seen Omar bool aad tuurto, bool aad tuurto, jini bari iyo xubbiyaa saxsan ama jini
Ama niyo niyo horta gar gar gadar kada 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 gar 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 Kiiqaniyo gar iyo gadara malo gabadha ayadaa saxan, ma garat?
Ma ina adeer kor nooga saara isaga dhanba kor nooga saara.
Horaa la socdo, warka waa intaas.
Aad iyo aad.
Maya, maya, maba fiicno kor inaa looga baxo, wax ka fiican male, isaga dhan kor looga
Sheekh baa noo yimi, sheekh baa noo yimi, sheekha su'aal weydiinayna hawshiina ku socda.
Sheekha weydiina siyaasiya wadnay.
Sheekh Hussein No More baa noo yimi. Sheekh Hussein No Ilaahay hortii waa hadal.
Ku soco Deeqow.
Qur'aanka waa soo bartay, xadiista waa taqaanaa, in adeer xaqa iyo baatilka waa kala saari kartaa. Waxaad aqoonna ha ka jawaabin oo diiniyana ku weydiinayna. Aniga Xubi markaan baranayay 2022kii September bay ahayd. Muuqaalkeeda maalin arkay keliya anoo traagias kaga dhex jira baa arkay, qoftan aad baan uga helay. Hees bayna ku ciyaaraysay si walbay noqoto. Marka anigu waxba igama gelin see u ciyaaraysay iyo dadka see u arkaan, wax iga gala ma jirto. Wixii naftaydu ay rabto bay calmatay. Dad baan weydiiyey, wax yaqaana waan weeyey. Qolka Dahir Calasow waan tegey, 1500 baa meesha daawanaysay. Waxaa dhaw niyo qofka ayaa yaqaana, waan tilmaamay, waa la garan waayay. Countiga ku noqday, magaceeda kasoo dhex arkay. Waxaa dhahay qofka magaca la yidhaahdo alaaqalo alaaqalo haye ibar wiibar waay bilka bacda kasoo wareegtay, ibar baa dhahay. Hayuu dhahay muud buu geliyey qolkii, telefoon kaloo ka wacay, $800 buu u tuuray. Wuxuu yidhi deeqiisoodoo qaawan iisoo duub, codkiisa ii keen. Markuu saa ku yidhahda lacagtuu siiyey qoftan, qoraal bay iisoo qortay, uma jawaabin. Markaan helay naagta ka helay aniga qoraal iisoo qortay, waxaa dhahay fuck it, I don't want this, ma u baahniba. Waa inkar 2 wiig baa ka amta ka waryaa maxay iisoo raasatay haddaa ila hadlin? Qoraal iisoo qortay, qoraalada weli waa haya aniga. Waxaa iisoo raasatay halkaasaa ku shukaasoo ka bartay. Gabadha lacag baa lagu siiyey inay aniga sarab igu samayso. Kadib ciidankii Maraykanka ee CIA da Russia loo diro waa la soo celiyay ayagoo KGB ah. Aniga gabadhii lagu soo adeegsaday asagaa maanta u adeegsana, waa tana ila joogta aniga. Marka wuxuu ku bixiyey dahab buu u gaday, lacag buu siiyey, wax walbeeto adduun barwaaqo, xitaa sariirtan ku aroosay asagaa gaday. Marka Isagoo jacayl buu usoo bandhigtay weligiista Muuse arag sariirii waxay adduun buu ogaday, lacagna way ka cuntay, daanyeer weyn buu ahaa. Sariirtii wixiina anaa ku seexday. Ilaa maanta wuuna soocaya. Marka 3 sano buu nacaynayaa. Gabadhan waa ka hari waaye, anna waa iga hari waaye. Marka waxaan rabaa inaan si diiniya uga jawaabtay oo si xaqa uga jawaabtay. Lacagtaa ma igu leeyahay, ma u celiyaa Daahir Cali soo cayda nooga daayo iyo maseerka uu gabadhan ku hayo oo maalin walba u socaynaya uu dhali karo? Ma u celiyaa lacagtaas mise lacagtaan uguma lahan? Adaa ku weydiiyey. Xitaa lacag kalaa jirta maalintii xanuunka lacag buu siiyey oo yir deqiga soo lacagta xanuunkana ku soo dar.
Nin horta waa fiican tahay. Waxaa tiri su-aal diini aan ku weydiinaa, ama kafta ha ka ahaato ama tabaraaca ka ahaato, xagga diinka u dhigno.
Wallahi waa run, wallahi billahi tallahi waa run.
Si diina kaaga jawaaba.
Maya, wallahi waa run
Maya, waxbaan Waa fahansanahay, number waa fahansanahay.
u warsanaysa.
Markaa tiri xag diiniyana kaftana ma gasho. Waxaan rabaa si xaq inaan kaga jawaabo. Marka nin waxbaa sheegtay, horta waxaa ka horeysa inuu asaga qirto, yiri waxa uu yiri mataqaanaa ma su'aal waa eedeyn baa keenta. Waxaa yiri diiniyan ma kaga jawaabaa, ma sameeyaa, ma yeelaa, saanaa sameeyey. Qofku waa asaga in la weydiiyo xoolihiisa ma soo codsaday, hadday jirto ma jirtaa, waxaa ma sameeyey. Idinka maadaama aad dhaarateen, every story has two sides. Hadduu Daahir Calasow uu qorto yiri waxa waa sameeyey ama waa cafi ama waa rabaa, markaas u baahan tahay in la gudo ama in la daayo. Inta kale diiniya haddaad ila aaday aysan tabaraac ahayn, jawaabteeda waa intaas. Asaga maalintuu dhan way jirtaa oo waan sameeyey, waan rabaa waxeegii, way jirtaa oo waan sameeyey oo ma rabo, asaga lala aadaa. Maxaa yeele tabaraac way ka tagta. Markaas intaan kuleeyahay waxaa deeq midaan kuleeyahay gabadhan ama cir umar ama dhul umar ama tabaraac lagu
Laakiin hadduu qofka maalin kastaba sheeganayo bar lacagteydii, lacagteydii dhahayo, lacagteydii baan siiyey, lacagteydii.
Bablu la taagan yahay 24/7.
Pointiga fiiri, every story has two sides. Adiga ani ma arkin, idinka hadda ka maqlayaa, dadka ay arkaan baa laga yaabaa. Asaga hadda ay leedihi noo soo wareyso, fiiri, hadda ay leedihi noo soo wareyso oo arrintaasaa rabnaa inaan saan ka dhahno, waa arrin kale aan sugno. Midda kale meesha taallaa waxay tahay asagana ma joogo hadda haddii asaga lasoo qabanayo.
No, Anaka diiniya waxaa ku weydiinay fahano, say no more. Just waxaas lacagtaas ma la celin karaa haa mise maya bas waaye, okay.
Haddii lacagta ninka asaga uu baxsaday, adiga su-aalaan ku weydiinaa marka, maadaama aad tirada ku weydiin karnaa, si kale aan u dhigayaa. Deeq mudgal, markuu ninka alaabtan ku siinaya muxuu kuu siiyey adiga? Friendship muu ku siiyey? Walaalnimo muu kuu siiyey? Muxuu kuu siiyey?
Waan ku rabaa buu dhahay, ku guursanaya.
Muxuug baa kaga qaadatay?
Maya.
Bilahi tawfiiq. So yani adiga markaad asaga mata adiga midaan kuu sheegaa, adiga markuu ku siinayo waa ku rabaa uu ku dhahayay, waxaan uu ku siinayay, adiga maa tiri waxa ii samay? Adiga ma tiri? Su-aashii jawaab.
Biaadalan biaaday.
Maya deeqa, wixii tubaraac hadda ila wada la jijidi lahaa, diin baa ila aadeen. Maya, diin baa, maya maya, waa runtaa. Fiiri, wixii tubaraac hadda ila wada la jijidi, laakiin hadday diin noqoto exactly waxaan weydiinaya.
Inuu dahab u gaday oo maaragtay lacag siiyey oo maaragtay guriga u sharaxay wax walba
Ma diidin, waxaas dhan ma diidin. Ayadahan raba inay ka jawaab, dahabka muxuu u gaday?
Wallahi Maalinta meersatay wuxuu ku yidhaha maxaa u meersatay oohin, maxaa u meersatay wuu ooyey, anaa raba inaan ku meersado, anaa guriga.
muxuu ku siiyey?
Wallahi billahi saas ku yidhaha, waxaas oo dhan waa qarinay.
Deeqoo dhegeyso.
3 sano maadaama soconaya gabadha yariista, waxaan is dhahnay lacagti waa ka dhiman la ninka, lacagti waa ka dhiman la.
Horta alishaan kuu sheegay, horta deeqoo dhegeyso. Gabar Soomaalida, gabadhan xubbi jeceel u qalmata oona quruxley ah, waa lagula jeclaan karaa, waa lagula shukaansan karaa. Gabar kunbay kulmaysa, koobay kala baxdaa. Daari Cali suuna ma noqonayo ninkii ugu horreeyay lacal ay dhacdo wax laga cunay, kan ugu dambeyna ma noqonayo. Bahamda xubbi, su'aalan ku adaan kugu soo laabanaa. Markuu ninkaa arrimaha hadda aad ku eedaynaysaan oo sheegaysaan uu kuu gadaayay, jeceel uu kugu gado, waa sax. Adi maa tiri ii gad, waa ii guursana, ii gad maa tiri?
Maya.
Asaa kula garta soo maaha?
Waxaa madaxiisi ka sameeyan waaye. Anigu dad wax ma weydiisto wadaan dhimanayo.
Thank you. Sida banaanba diiniya markaan kaga jawaabo, qofka wuxuu magaciisa ka sameeyo oo asaga kuu garta, adiga aadan weydiisan, aad guur baa ku ballanteen, asaga ma ku shukaansada, ma ballanteen? Waa may adaa asaga kama dhigsanaa rabtay. Marka muhiimadda waxa waaye waxa halkaas lagu leeyahay ma jiraan. Marka wixii kale waa gooni. Haddii laakiin aad tiri ay guursanay IGAD, wixii waa lagaa rabaa, been baa sheegtay. Haddii laakiin asaga uusan ku dhihin mataqaanaa yani aadan weydiisan, aadan guur ku xirin, aadan compromise samayn, asaga kuu gartay. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi wax isku hibeeya oo isku sadaqaysta saa isku jeclaataan. Hibada oo mataqaanaa qofka yani giftiga, sadaqa nabiga ma qaadan jiray, giftigu qaadan jiray. Wax isku gifti gareeya saa isku jeclaataan. Ma fahanti? Wixii gifti ah waa gift. Waa intaas.
Gifti Maaha inaadeer, gifti maaha. Wuu ku guursanayaa waaye meesha waxa imatay, maaha gifti.
Hadda qofka marka ada ku fiiri, ada markaan ku shukaansanaya.
Waxan wax yar maaha de, wax badan waaye.
Xubi, ada markaa
Adiga horta su'aalaa lagu weydiiyey ma ka jawaabti? Waa anigaa igu soo noqonaysaa.
waa ka jawaabay. De su'aashana cadde, su'aashana caddeeya sooma waa caddeyd abaay, su'aasha waa ka jawaabay, waxba kuuma laha ku yidhi.
Ani madaxa i xanuunaye. Intaas le waaye, way dhammaatay. Inaad madaxa i xanuuna jina madaxa iga galay, please leave me, waxba ma ogi.
Haye. Haye.
Idhageyso, madaxa waxaas madax ku xanuun, idhageyso. Alaabtii aan soo gaday hadda bannaankay taallaa, way iska bedeshay, weli lama qaadin. Haddaan rabo inaan u saaro gaargo, lacagta gaargada la saarayo ee lagu dhoofinayo Holland iyo alaabta Ingiriiska taallaa alaabtu gaday, haddaan rabo inaan anigu u diro, alaabta qiimaheeda la xisaabinayaa, ma laga jaraya lacagta lagu dhoofinayo? Waxaan rabaa haddii lacag badan, because alaabta lama dhoofin karo, aad lacagtu way badan tahay, ma ogtahay? Marka haddii lacagta laga jaray, lacagtaas baan la harayaa, alaab yar baan u dirayaa guriga, adresiisana waan haynaa. Diintu maxay ka qabtaa in alaabta loo diro meesha taalo, banaanka taalo?
Taas waxay lama tahay inaa igu tiro macnaha diinta maxay ka qabtaa inaan qabaystaan rabaa, diinta maxay ka qabtaa qabays la'aanaan rabaa, diinta maxay qabtaa saan waa no. Taas aniga asaga iyo adaga idinka dhexaysa iyo ayada wac iswaca isweydiiya, taas diin kuma saabsana, Deeqo.
Ma alaabtu asagoo iskale haddii loo celinayo xaq tahay Soomaaliya, alaabta waa in loo celiyo.
Aniga ma dhihin alaab ninkaas gabadhaas uu kule fiirday. Aniga waxaan dhahay way duuban tahay. Hadda waxay leedahay way nabaysa. Aniga waxaan ku iri gabadhaani ayadaa hadalka waa ka xaqiijistay. Waxaan ku iri ninkaas waxba kuguma laha, alaab xagga u wadda ay sheegaysay waxaas waaba dhamaatayba, waaba ka jawaabay su'aasha. Waxaa iri waxba kuguma laha, alaabta loo celiyo inaan kula jijiidaa rabtaa weli. Gabadha waxaa iri gabadha ninkaas Daahir Cali Sow gabadhan waxba kuma laha. Aniga hadda caddeey, wadaad iga dambeeya cid kalena weydin
U banaan sheegana marka uu leeyahay baan u gaday, lacag baan u gaday.
wixii gubta Asaga wax weydi taas.
Okay, waxa marka maadaama sheekha dhegeyso.
Taas aniga waxay shaqo taa waxay shaqo jiro male.
Dhegeyso sheekha, waan ku weydiinaa marka. Ma annaga waxaa tiri hal dhinac baa dhegeystay, maadaama dhinacana dhegeysatay, dhinac kale u tag biri iyo markay noqoto nagu soo warceli inuu lacagtaas uu u siiyey, wuxuu u siiyey nagu soo warceli. Haddii nalagu leeyahay haddii kale, halkaas kaan ba qaadi kartaa.
Waxaana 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 u aadaynin. Marka hadda idinku dhinacaan dhegaystay, dhinac kale ii dira aan soo dhegaysto, waxaa dhahdeen mayse diineen ugu jawaab. Ma u baahan inaan aado because waaba ka jawaab su'aashii.
Dhegeyso, no, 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 dhinac kale waa inaad soo ogaatay. Waxaa anagoo noo quraan uga jawaab, diin ahaan uga jawaab Dhegeyso, dood ahaantiisa uga jawaab kuma dhihin, diin ahaan uga jawaab karo haddii waxa dhacdo.
Maxaa u diiday? Fiiri.
Marka asagu ma ogi gabadha feerlo maalin wuxuu yidhaa dahab baan u gaday, lacag baa siiyey, maxay deeqiisa igu soo raacday, maxay saa igu gelaysaa, irir samaana isla naani, waxaas oo way duuban tahay. Haddaa aragtid muuqaalka u dambeeya soo dhigay, fiiri asagoo dhahaya maxay igu soo raacaysaa deeqiiso. Marka welina dahabka uu ka hadlaya, markhaatiyaasha jooga, nin liyaa baaba oo Habar Gidira jooga oo lacagta wax ka bixiyey, Habar Gidiru ka ururiyey lacagta, baa jooga lacagta oo nala jooga oo hadda la soo qaban karaa.
Deeq.
Marka wax beebeena maaha inaad wax markhaatideeda leh oo weli cad Gorgor nin yidhaahda jooga Habar Gidira, Daarad ma markhaati gashanaayo lacagtiina ka baxday. Marka inaad u tag.
Deeq, waxaa ceeb kuwa Waa fiiri, taas kuma laabayna, waa kaaga jawaabee. Markaan ku ilaa soo wareysta waa diidee, si diinina ugu jawaab. Waxaa adiga ceeb kuwa ah gabar marwaada xaaska adiga aa guursatay inaad maanta dhahdo ee ma taqaannaa sariirta nin u dhigan ku guursaday. Wax baraha bulshada la keenana ma aha, cidina markhaati gashatana ma aha. Waxaas camal markii hore lagaa rabay inaad meel iska saarta. Marka naga dhaaf sheekadaas.
Ma dhegeyso inaadir, ninkan hadduu nin raga yahay, naag uu asaga la hadlo intuu aniga i baray ka dulqaaday maseer lama wareegin meelaha sariirtii asaga u godayna anigu ku dhalfeeyey, taas baa ceeb ugu filan. Waa blue makeup.
Marka hadda Deeqo waa ku salaamaya.
Okay, Deeqoba imaqlaysa?
Ma gabadhaada ma gabadhaada ma gabadhaada gowshaada ka sheekeynaysa hadda?
Anoo ka baxayaaye.
Hadda maanta ku ammaanaya.
Say no more.
Acuudu billaah, waa ku salaama abayaye.
Ku ammaanay ma ku ammaanay ma aha. Meesha cabsi la imaatay iyo fuleynimo, cabsi iyo fuleynimo la imaaday.
Cabsi maa wallahi aniga no, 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 Deeqo wala xaqi uma qul xaqu law kaana mura.
Qolka xiro, xubbi qolka xiro soo ayaa inaad fuleynimo meesha la imaaday.
Qolkaas ka xir
Xagga qolkaada dhegi, qolka
Xubbi qolka xiro dhegeyso.
please, madaxa i xanuunaya.
haye Deeqo, qolkaada dhegi, haye wala baastar sana Deeqo balaayo kuwana.